Xamiiti bay garab istaageen. Netanyahu wuxuu leeyahay jamaaca salafiya la shaqaysta, asagaa leh. Akhriya, jamaaca salafiya oo reer Falastiina ila shaqeeyo la dagaalamo leeyahay, ay garab taagan. Iska ilaali jadiidiyo, urur idinka xun ma jiro. Inaad halgantaan ood isdifaacdaan ood cadowga iska dhicisaan oo dulmiga iska qaadaan bay diidan yihiin. Daaqi kastana way garab taagan yihiin. Musabix yaa u fadwoonaya jadiidiyo, Ciro yaa u fadwoonaya jadiidiyo, Xasan Sheekh Maxamed yaa culamaa waa jadiidiyo. Nin walba waa midka shaydaanka ii sheeg jooga Garow, magaciisa muxuu isoo qabta, ninkii macasha weynaa Dani yaa u fadhiya, ayagaa u fadhiya. Waddadoodii waxaa haya, waddadooda Ictisaam baa haya oo ka dari doona. Hooyadeen maxaa ku ogeyd buuri? Indhala'aan maxay ku darsatay? Dadnimo xumay inay dadka cuntay ku darsatay. Qayrkii la laazim maayo, taawna ogaada, ha ku aafoobina. Jadiidiyaa ku aafooda waagi dambe oo wax walboo dagaala muslimiin dhex maray fitno. Maxaa fitnaa? Markii waagi dambe wadaadkii hadda qoyskiis sheegi maaye, waxaan loo baahintilay isbir la soo istaagay, isbir wax kasta lagu isbir isbir. Waxaan soo joogay Nairobi taagnaa 2008 iyo toddobadii, isagoo nin lagu yidhi Mwai Kibaki waa weliyu amri wujubu tajibu daacatuhu wa samcuhu. Wuu fadhi, waa nin Daarooda, halkanuu joogay Mwai Kibaki. Goores ma garanaysa ninka Kukuyi ina kala gaabshay annaga Soomaaliya ee hantidii Kenya oo dhanba Kukuya siiyey, soo ma garanaysaa? Waddooyinka u dhisa, annagana nagu qabta jiqilka haddaan Soomaali nahay. Ninkii wuxuu yidhi waa weliyu amrin tajibu daacatuhu wayajibu samcuhu. Xaggeyna geyn jadiidiyo? Qoom qurb nijaasa wey jadiid, ummad waa in laga qabto qurb nijaasa wey. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Ummadda jadiidiyo waxaan ku haystaa aniga waxbadaa la la'wey. Waxaan ku haysteen ummaddu ay kaga duwan yihiin ee shaydaannimada waxaa weeye ruuxda isdifaac ee wax iska celintay ummadda ka saarayaan, fuyuuskay kaa siibayaan. Inaad yac istidhaahdood carruurtaada iyo haweenkaa difaacata ma ogolo. Isbir hor, maxaa isbira? Dhurwaa haddaad ugu soo gado xeriis kula dagaalami, bisad wakaasi albaab ku soo xidh, inay kala soo baxaysaa. Ruuxulmuqaawama, isdifaacidii, iska caabintii ummadda ku jirtay oo dhan bay kaa siibayaan. Markaas waxay diimaynayaan in lagaa siibo ood hogatood gacmaha taagto oo mood abeed aad tidhaahdo, iyo weliba diimaynayaan, sharci garaynaya oo kamaan u jarahayaan, weliba sunnanimay salinimay u jarayaan, waaba salafinimay ku leeyihiin. Markay hawsha ku kulaatana way halgan, way dagaalamayaan. Waa jihaad fii sabiil. Xaftar bay garab istaageen, waa ku fashilmeen. Waxay garab istaageen ya Xamiiti bay garab istaageen. Netanyahu wuxuu leeyahay jamaaca salafiya la shaqaysta, asagaa leh. Akhriya, jamaaca salafiya oo reer Falastiina ila shaqeeyo la dagaalamo leeyahay, ay garab taagan. Waa nimanku niman jira maa goormaa idinku iska qabta, iska ilaali. Jadiidiyo urur idinka xun ma jiro. Inaad halgantaan ood isdifaacdaan ood cadowga iska dhicisaan oo dulmiga iska qaadaan bay diidan yihiin. Daaqi kastana way garab taagan yihiin. Musabix yaa u fadwoonaya jadiidiyo, Ciro yaa u fadwoonaya jadiidiyo, Xasan Sheekh Maxamed yaa culamaa waa jadiidiyo. Nin walba waa midka shaydaanka ii sheeg jooga Garow, magaciisa muxuu isoo qabta, ninkii macasha weynaa Dani yaa u fadhiya, ayagaa u fadhiya. Waddadoodii waxaa haya, waddadooda Ictisaam baa haya oo ka dari doona. Hooyadeen maxaa ku ogeyd buuri? Indhala'aan maxay ku darsatay? Dadnimo xumay inay dadka cuntay ku darsatay. Jadiiday qolyo masaakiin oo tabar daran bay xagga dhaqaalaha iyo ciidankiisa abaabulka, niman ka abaabul badan oo ka dhaqaala badan oo ka diin xun baa hadda idan haya dhan kale marka la fiiriyo, oo Ictisaam la yidhahdo. Iska ilaaliya. Wuxuu hadda Cirro sameeyey yaa la difaacaya? Jamaacat Ictisaam bilkitaabi wa sunna taageersanayd. In badan baan idin idhi culumoy, caamayaadin culumaa, diintiina barta, diintiinna, dadnimadiinna, iimaankiinna wadaadaha ku aaminina. Waa la fidnoobay, walxayu laa tuman calayhi alfitna. Diinta barta. Can Abilcajlaan Almuxaaribi, waa iqat imaam, qaala wuxu uhi wadaadkaas: kuntu fii jeysh ibni Zubayr, ciidanka Cabdullahi ibni Zubayr baan ku jiray buui. Kuntu haddaan ahay Abilcajlaan Almuxaaribi, fii jeysh ibni Zubayr baan ku jiray. Fatuwafiya, waxaa geeriyoodo la oofsay, ibnu cammin lii, nimaan ilmaadeernahay baa dhintay buuri. Wa awsaa, in adeerkay wuxuu dardaarmay, bijamalin lahu, riti uu lahaa, Fii sabiilillahi buu u dardaarmay, jidka Ilaahay in lagu bixiyo. Riti uu lahaa iyo markuu dhimay wuxuu yihi: fii sabiilillahi baan waqaf baan ka dhigay fii sabiilillah. Faqultu libnihi, wiilkiisiba waxaan ku idhi, wiilkiisiba waxaan in adeerkayga dhintay wiiluu dhalay ya aniga Abulcajlaan Almuxaari waxaan ku idhi: idfac ilaya aljamala, ritiga igu soo wareeji, anigaa mujaahide, anaaba mujaahida oo ciidanka Ibnu Zubayr ka tirsane, ritiga keen. Fa innii fii jeysh Ibni Zubayr baan ku jiraa, wahum min almujaahidiin. Saasuu u arkaa marka ciidanka Ibnu Zubayr baan ka tirsana, iyaguna waa mujaahidiin, wahum fii sabiili illah, ee keen ritiga. In adeerkii u dardaarmay fii sabiili illah. Faqaala wuxuu yidhi: idhab bina ila bni Cumar xataa nas'alahu. Wiil fiican buu ahaa. Wuxuu yidhi: adeer, aan hubsanno, bal hawshaan hubsanne, ritaanu kuma diidan, aabbahay meeshuu ku bixiye baan lagu bixine, laakiin masaladaan caddaysanee baynakeen aan u tagna sheekhii Ibni Cumar ahaa. Idhab bina, inoo keen, ila bni Cumara, Ibni Cumar xaggiisa aan aadna, xataa nas'alahu, ilaa aan xukunka aan weydiinay. Faatayna bna Cumara, Ibni Cumar baanu u tagnay, wiilkii aan adeerku aaye aniga Abilcajlaan ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Aba Cabdiraxmaan, wiilkii baa odhanaya, ina waalidii tuwafiya, ina waalidii aabbahay tuwafiya, waa la oofsaday, wa awsaa bijamalin lahu, rituu lahaana wuu dardaarmay fii sabiili illah. Wa haada ninkan Abulcajlaan ana, wa haada Abulcajlaan Almuxaaribina ibnu cammi, waa adeerkii wiilkiisii, wahuwa fii jeysh Ibni Zubayr. In adeerkii hore uu lahaana waxaa weeye waa adeer fog buu u jeedaa. Hadduu in adeer soko uu yahay, wiilku adeer buu u noqon lahaa, adeer buu u noqon lahaa. Wa hada cammi buu dhihi lahaa. Meesha ibnu cammi hadda uu ka yidhi waxay noqonaysaa inay adeer fog ay tahay. Wa hada ibnu cammi, in adeerkaygana, wahuwa fii jeysh Ibni Zubayr, afa adfacu ilayhi buu kan waa in adeerkay, ciidanka Ibnu Zubayr buuna ku jiraa, ritiga ma u dhiibi karaa? Wa hada oo Abulcajlaanana ibnu cammi, waa adeerkay wiilkiisii, wahuwa fii jeysh Ibni Zubayr, Cabdullahi ibn ciidankiisa buuna ku jiraa, afa adfacu ilayhi aljamala, ritigii aabbahay u dardaarmay fii sabiili illahi ma u dhiibi karaa? Qaala ibnu Cumar wuxuu uhi: yaa bunaya, wahada bayt alqasiid maxalu listishhaad. Ibnu Cumar muxuu wiilka ku yidhi, ninkii weynaa ee aabbihii su-aashiisa cadaysanayay masaladiisii, ee adeerkii la dooday ama adeerkii la soo xaajooday? Yaa bunaya, maadaama uu ka wen yahay, yaa bunaya uu leeyahay. Aad bay hawshaa saxaabada ugu badnayd. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, ina sabiila Allahi kula camalin saalix, ina sabiila Allah waa kullu camalin saalix. Horta yaan kaa hoos bixine, sabiilullaahi jihaadka basa ma aha buu leeyahay, masalada u ballaarinayaa mafhuumkii. Ina sabiila Allaahi, Ilaahay jidkiisu, waa kullu camalin saalixin, camal walbo wanaagsan waa min sabiili illah. Fain kaana waaliduka, waalidka hadduu yahay, inamaa awsaa mid dardaarmay bijamali ritigiisii fii sabiili illah caza wajal. Wa fii riwaayati Alfazaari, Abu Isxaaq Alfazaari baa xadiidka wariya fi siyar bisanadi nafsihi, bisanadi nafsihi, oo isagoo de waa mutaqadimi, can Cabdilmalik ibn Abi Xumayd baa isagoo ka wariya. Ayib, wuxuu yihi marka riwaayada waxaa ku jira fain kaana waaliduka inamaa awsaa bijamalihi fi lmujaahidiina fi sabiili illah, fi lmujaahidiina fi sabiili illah, riwaayada ku timid. Hadduu aabbahaa yahay mid ku dardaarmay ritigiisa in lagu bixiyo fii sabiili illah, faidaa ra'ayta, markaad aragto, qowman muslimiina, qolyo muslimiina oo yaqzuuna ku duulahaya, qowman min qolyo mushrikiina, fadfac ilayhim aljamala, ritiga ayaa u dhiib, qolyaha ritiga iskaga wareeji. Idan waa maxay? Qolyo muslimiin oo duulaya oo gaala la dagaalamaya ama iska difaacaya maalinkaad aragto, kaasaa loo hubaaye ritiga aabbaha u dardaarmay in jihaadka lagu bixiyo qolyaha ku wareeji. Fa ina haadaa midkan sooma Abulcajlaana iyo wa asxaabu saaxiibadii fii sabiili khilmaani qowmin ayuhum yadacu aaabica. Muxuu yidhi Ibn Cumar? Hawshiisuu bilaabay hawsha ilan ra'yi khaas uu ka qabay. Faina haada wayuu ishaarayaa, ishaaradu marka haddii la yidhaahdo waxaa loo celinhayaa siyaaqa hadda la soo hayo waa Abulcajlaan iyo ciidankiisi. Haddii kale oo hawshii kor loo dhigana, faina hada waa Ibnu Zubayr iyo ciidankiisi. Faina haadaa ninkan kada Abulcajlaana wa asxaabahu iyo saaxiibadii fii sabiili khilmaanin, dhallinyaro ama kuray waddadood bay ku dagaalameen. Fii sabiili khilmaani qowmin, cafwan, qolyo kuraydood, kuraydaa waddadood bay ku dagaalamayaan. Laa fii sabiili illaahi buu ujeedaa. Maxaa dagaalkooda ku salaysa? Ayuhum koobay isku hayaan yadacu dhigi lahaa ataabica, moorigiisi uu shaqayn lahaa.
Ninkii tiimbarihiisu ama istaamkiisu uu shaqayn lahaabaa ay ku dagaalamayaan. Riwaayadii Fazaari baa caddaysayoo faina hada wa asxaabahu inamaa yuqaatiluuna fii sabiili khilmaani Qurayshin, fii sabiili khilmaani Quraysh baa riwaayatu Abi Isxaaq Alfazaari fi siyar ku timid. Wuxuu yidhi kan iyo saaxiibadii waxay ku dagaalamayaan fii sabiili khilmaani Qurayshin. Nimanka reer Banu Cabdilmalik iyo Marwaan iyo Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo caf waxaan rabaa Mucaawiya ibnu Yaziid ibn Abi Sufyaan ibnu Mucaawiya ama Yaziid ibnu Mucaawiya kulli soo ururiya, Cabdullahi bin Zubayr xagga ka socday iyo Xuseyn ibn Cali, kulli waa maxay? Waa niman Quraysheed, waa nin reer Bani Cabdishamsi ah, reer Bani Umaya iyo reer Bani Haashim baa asaya. Ninkan iyo saaxiibadii waxay ku dagaalamaan fii sabiili khilmaani Quraysh, Quraysh kuraydeeda, kuraydaa wadadoodii dagaal ay kuwa wataan bay ku socdaan. Ma aha dagaal fii sabiilillahi. Dagaalku muxuu ku salaysan yahay? Ayuhum koodii bay isku hayaan yadacu dhigi lahaa. Wa fii riwaaya yatbacu, riwaayada Fazaari yatbacu aaabica. Aabic waa maxay? Waa tiin baraha feermada. Ninka qalinkiisu feermihiisu ay socon lahayd ee adduunka ka talin lahaa bay isku hayaane, diin iyo dagaal jihaada maaha waxoodu. Ibnu Cumar sidaas marka isagu u arka. Xasan lisnaad buu sheekhu yidhi, wadaahiru annahu waa maxay? Waa saxiixu lisnaad, saxiixu lisnaad. Riwaaye wuu lahaa hawsha dhaqanka wuu lahaa. Hadda goorba waxaa la weydiiye oo kale Ibn Cumar xilliga Mucaawiye iyo Sayidina Cali ay sayeen, zamaan alfurqa ay sayeen, yaa sidan oo kale hanti la dardaarmay fii sabiilillahi baa Cali ma u dhibnaa iyo Mucaawiye ma u dhibnaa? Markaasuna maa araa an yujcala hada, an yujcala fi hada alwajhi xataa yakuuna annaasu, xataa takuuna yadu nnaasi waaxida, xataa takuuna yadu nnaasi waaxida. Laba muslimiin oo dagaalamaya in loo kala heliyo ma qabo, hantidan meel kale lagu bixiyo ilaa muslimiinta ay midoobaan, saasuu odhan jiray. Hadda yaa ishaya laba muslimiin, weliba Quraysh baa dagaalamaysa. Marba hadday khilaaf yimaado, Ibnu Cumar wuxuu qabay hantidan hawsha ku salaysan meel kale in lala aado oon dagaalka laga qayb qaadan karin. Waagi dambena wuu ka toobadkeenaa la yidhaahdaa, waagi dambena wuu ka toobadkeenay. Xajaaj iyo reer Banu Umaya, Cabdilmalik iyo ciidankiisa marka dulmigooda uu caddaday kadib, wuxuu dhihi jiray laba arrimood baan aad uga walbahaarsanahay. Waxaa ka mid ahaa inaan la dagaalamay nimankii Madiine iyo Maka gebagabeeyey ee ummadda ku xadgudbay. Calaa ayati xaal iyo kamuusan noqonin ra'yi uu qabay weeye, waa intaba waa la sheegaaye. Fii sabiilillaahi waa maxay? Waa waxaan muranko lahayn. Waa maxay? Idaa ra'ayta qawman yaqzuuna qawma min almushrikiin, muslimiin gaal la dagaalamayo, kaasaa jihaadkii sharciga ahaa buu u arkaa. Haddii laakiin muslimiin ay dagaalamayaan waa fitno ayuu markaa meesha asagu ka tilmaamay. Ra'yiga Ibnu Cumar waa ra'yi isagu uu qabo, xujana kuma aha cala ibni Zubayrin wasaxaabati maca. Maxaa yeelay kalaamu asaxaaba laysa xujatan cala kalaamu saxaabiyi laa yakunu xujatan cala gayrihi ila bidaliil. Ibnu Cumar aragtida uu qabay aragti ka duwan aktaru saxaaba qabay, aktaru saxaaba qaba. Marka waa ra'yi isaga uu khaas ah oon rag badan aysan ku taageerin. Manaadkuna waa maxay? Manaadkii Ilaahay baa idin caddeeyey, wain taa'ifataani min almuminiina iqtataluu. Sababu nuzuulka akhriya. Sababu nuzuulku waa qadciyu dukhuuli fi nnas. Saxaaba laba dhinac, dhinacnay Cabdullahi ibn Ubay la safan tahay, dhinacna rasuulka ay la safan yihiin baa isku isgacan dhaafay oo dagaalami gaadhay. Aayaddu xujaad baa ka soo degtay. Ilaahay Muuse dhihi muslimiin hadday isku dhacaan ha la fiirsado, faraha laga laabtay. Wuxuu yidhi ha la eego, indhaha lagu mudo, ha loo kuurgalo, aw Xasaan iyo adeerkii ishaya ha la fiiriyo, midka gardaran ha la qabto, unsur axaaka daaliman aw madluuman. Diinteennu meelay ku tidhi muslimiin dagaalamaya gacmaha laga taaga lama hayo. Daalim iyo madluum, madluumku waa in loo heeliyo, daalimkana waa in la qabto. Ilahay wuxuu yidhi hadday laba muslimiin isku dhacaan heshiisiiya, dhex isu keena, dhexdooda sulxi ka sameeya, midii wanaagga diidanahee iskugu tago dhulka dhiga, xataa tafyaa ilaa amri illaah. Hawshaa lama ogolo. Goormaa la ogol yahay fitna dagaalku noqonaya? Waa marka aniga wadaadkan waxaan isku haynaa ku caddayn, kaana garla aadan garanayn ood ku weerarto, hee assalaamatu laa yucaadiluha shay, bannaanka istaag. Waa siday Maxamed Maslame iyo Usaama ibnu Zayd iyo Sacad Muqaas ay jamaaca sameeyeen almuctasiluun. Idan dagaalku adaga binisbati ilayka waa fitno hadduusan kuwa caddaanin. Labadan qabiil ee ilma adeerta wada dhashay ee isku dhacay waa la fiirin si daacad oo diin baa loo fiirin, kii gardaran baa la qaban.
Hadduu qabsami waayo, waa la iskugu tegi. Ma tamise maaha? Qadiyaddu waa sidaa. Labadaa wadaadday isqabtaan, waa walaalaha, kana waa gacantaadii midigkana waa gacantaadii bidix wey. Way kula dhasheen diin iyo dhaqan iyo ahal bahanba. Koodii gar daran qabo, hadduu diido, bes aniga dabaday ka bannaanka lama yeeli karo. Afeerayna waa bes buge, waa idabdarro, waa diin yahuudeed, diin nasaara, diin islaam maaha. Nabi wuxuu yihi: qulu lilmukhti mukhti walilmusiib musiib. Saxaabi remiya nabiga xoogu dayn ku yeeshay, sunankaad ku martay. Markaasuu nabiga hadalka ku adkeeyey. Nabigu hadalka si aan oola hadlay, saxaabi inay dilaan bay damceen ninkii. Ma nabigaa sidaa ku leedahay waryaa? Nabi wuxuu suga saxaaboy, waxaad garan weydeen aniga inaad dhahdaan Nabi Maxamed oo deynta iska bixi, si fiican iskaga bixi deynta. Saxaabigana aad dhahdaan war aduguna si tartiiba gobana waxaada u raadso. Had iyo goor waxaa idinka rabaa buu ihi inaad ninka gartala la socotaan oo la safataan. Maalinkay timaado in laisu fiirsado ummadda ama daalimka loo heeliyo, waad rogmanaysaan. Waad wax hadda idin haya wey qabyaalad. Waagii 91-kaaba la qaatayba, waagii maxaa barraad caydhinayseen baba la qaatay. Hadda xaggay maraysaa? Social media loo furtay, qoys qoys baa laisu caahiyaa, haweenkii baa babaashay soo galay. Meeshay hadda qabyaaladdu ay marayso weligeedba maysan gaadhinba. Anugu waxaan u malay marka gaalo kale iyo shayaadiin kalaa wadaba qabyaaladda hadda anugu aan Soomaali ay wado, waxaan anugu fahmi karraba ma aha. Xataa waxa anagu shuqul ku lehayna ma aha. Qabyaaladda xataa aan naqaanayba maahaba. Fiyu iyo falow baaba galay, balaayo kalaa gashay. Baashu waxay maraysaa waxaan la aragba, wax la xeerin ma jiro, dhaqan walaa diin walaa dadnimo walaa xishood, intu waa dhintay. Haweeney qaawan baa meeg iska qaadan, waxay doontaan sheegi. Oday baa meeg qaadan, wuxuu doonuu sheegi. Ayadaa lagu faantamiba. Nin baa arkay meel ku faantamaya, waxaan ahay ree hebel, ninkii baray inay hadlaan oy qabaal kala caayaan wax ka sheegaan ba ku faantamaya. Abaalka waa in leeyahay xajiyo ilaahay abaalgudu leeyahayba. Marka baashu waxaan u jeedaa saxaabigu ra'yigiisu waa ra'yi isaga uu khaas ah. Cabdullaahi ibnu Zubayr reer Bani Umayo asagaa gar lahaa biijmaaci ahli lqibla, ahlulxadiid, ahlulfiqi. Ibnu Zubayr baa gar lahaa. Ninkii u horreeyeyna waa awalu man shaqa casa almuslimiina biduuni ta'wiil wala ijtihaad. Ibnu Xasan baa yidhi Marwaan awalu man shaqa casa almuslimiin biduuni ta'wiilin wala ijtihaad, faasiq buu ahaa, saaxibu kabiir ah, wain lam yakun kaafiran cindii. Inta goor baan idiin sheegay ahlu xaq Cabdullahi ibn Zubayr baa ahaa, fitna ma ahayn, laakiin ijtihaadka saxaabigu yuxtaram, laakiin laa yulzamu hayrahu, qayrkii la laazimi maayo. Taawna ogaada, ha ku aafoobina. Jadiidiyaa ku aafooda waagi dambe oo wax walboo dagaala muslimiin dhex maray fitno. Maxaa fitna? Markii waagi dambe wadaadkii hadda qoyskiis sheegi maaye, waxaan loo baahintilay isbir la soo istaagay, isbir, wax kasta lagu isbir, isbir. Waxaan soo joogay Nairobi taagnaa 2008 iyo toddobadii, isagoo nin lagu yidhi Mwai Kibaki waa weliyu amri wujubu tajibu daacatuhu wa samcuhu. Wuu fadhi, waa nin daarooda, halkanuu joogay Mwai Kibaki goores ma garanaysa ninka Kukuyi ina kala gaabshay annaga Soomaaliya ee hantidii Kenya oo dhanba Kukuya siiyey, soo ma garanaysaan? Waddooyinka u dhisay, annagana nagu qabta jiqilka haddaan Soomaali nahay. Ninkii wuxuu yidhi waa weliyu amrin tajibu taacatuhu wayajibu samcuhu. Xaggeyna geyn jadiidiyo qoom qurb nijaasa wey. Jadiid ummadda waa in laga qabto, qurb nijaasa wey. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Ummadda jadiidiyo waxaan ku haystaa aniga waxbadaa la la'wey. Waxaan ku haysteen ummaddu ay kaga duwan yihiin ee shaydaannimada waxaa weeye ruuxda isdifaac ee wax iska celintay ummadda ka saarayaan, fuyuuskay kaa siibayaan. Inaad yac istidhaahdood carruurtaada iyo haweenkaa difaacata ma ogolo. Isbir hor, maxaa isbira? Dhurwaa haddaad ugu soo godo xeriis kula dagaalami, bisad wakaasi albaab ku soo xidh, indhahay kala soo baxaysaa. Ruuxulmuqaawama, isdifaacidii, iska caabintii ummadda ku jirtay oo dhan bay kaa siibayaan. Markaas waxay diimaynayaan in lagaa siibo ood hogatood gacmaha taagto oo mood abeed aad tidhaahdo, iyo weliba diimaynayaan, sharci garaynaya oo kamaan u jarahayaan, weliba sunanimay salinimay u jarayaan, waaba salafinimay ku leeyihiin. Markay hawsha ku kulaatana way halgan, way dagaalamayaan. Waa jihaad fii sabiil. Xaftar bay garab istaageen, waa ku fashilmeen. Waxay garab istaageen ya Xamiiti, Xamiiti bay garab istaageen. Netanyahu wuxuu leeyahay jamaaca salafiya la shaqaysta.
Asagaa leh, akhriya. Jamaaca salafiya oo reer Falastiina ila shaqeeyo oo la dagaalamo leeyahay ee garab taagan. Waa nimanku niman jira maaha. Goormaa idinku iska qabta, iska ilaali. Jadiidiyo urur idinka xun ma jiro. Inaad halgantaan ood isdifaacdaan ood cadowga iska dhicisaan oo dulmiga iska qaadaan bay diidan yihiin. Daaqi kastana way garab taagan yihiin. Musabix yaa u fadwoonaya jadiidiyo, Ciro yaa u fadwoonaya jadiidiyo, Xasan Sheekh Maxamed yaa culamaa waa jadiidiyo. Nin walba waa midka shaydaanka ii sheeg jooga Garow, magaciisa muxuu isoo qabta, ninkii macasha weynaa Dani yaa u fadhiya, ayagaa u fadhiya. Waddadoodii waxaa haya, waddadooda Ictisaam baa haya oo ka dari doona. Hooyadan maxaa ku ogeyd buuri? Indhala'aan maxay ku darsatay? Dadnimo cumay inay dadka cuntay ku darsatay. Jadiiday qolyo masaakiin oo tabar daran bay xagga dhaqaalaha iyo ciidanka is abaabulka, niman ka abaabul badan oo ka dhaqaala badan oo ka diin xun baa hadda idan haya dhan kale marka la fiiriyo, oo Ictisaam la yidhahdo. Iska ilaaliya. Wuxuu hadda Cirro sameeyey yaa la difaacaya? Jamaacatu Ictisaam bilkitaabi wa sunna taageersanayd. In badan baan idin idhi, culumoy, caamayaadin culumaa, diintiina barta, diintiinna, dadnimadiinna, iimaankiinna wadaadaha ku aaminina. Waa la fidnoobay. Walxayu laa tuman calayhi alfitna. Diinta barta, waddada saxan waad garanaysaan. Waxaasoo dhanna waa qurub nijaasiyeed ee wareegahaya, ee tawaaqi ku dul wareegahaya ama diinta ku adeeganaya, ku maxaabsanaya. Ra'yigaanna waa ra'yi marjuuxa. Alfitnatu cinda almuslimiin waa ida iltabasa alxaqu bilbaطili walam yatabayan, faida itadaxa wajaba nusratu almadluumi walintisaafu min alظaalim. Hadihi alxaqiiqa waana madhab asaxaaba, waa madhab salaf الsaalix. Haddaad aragto waa fitno, waa markaan caddayn ree hebel iyo ree hebel, daa'ifan iyo daa'ifada, ninkan iyo ninkan, kee gardaran, keen gardaray. Haddaa wax kuu caddaan waayo, salaamadu iyo sunnadu waa inaad bannaanka istaagto xataa tatabayan, lanna shayga mushkilka ah fooda lama gelin karo. Faida istabaana wajaba nusratu lmadluumi walintisaaru.